Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maxay rabtaa maanta in ay ka hadasho? Waxaan rabaa in aan ka hadlo. Maanta waxay ahayd maalinta biyaha adduunka. Maanta waxa weeye biyaha adduunka ayaa laga wada hadlaya adduunka oo dhan. Waa ogtihiinoo biyaha waa nolol. Maa'ul xayaa ayaa Qur-aankeenaba ku taalaama, Carabtana way dhahaan. Haddaan Soomaali nahayna, biyaha qiimo badan ayay noogu fadhiyaan annaga iyo bili aadanka oo dhan, even xayawaanka. Biyo la-aan nolol ma jirto, because qofka bili aadanka ah jirkiisa 80% waa biyo. Biyaa u badan. Xayawaanka biyay u baahan yihiin, dadka bili aadanka biyay u baahan yihiin, biyo isticmaalaan, biyay cabaan. Waxa weeye biyaha waa nolol. Dhulka biyo u baahan yahay. Biyaha waa waxa ugu wanaagsan oo muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan jeclahay environmentiga, waxaan jeclahay beeraha, waxaan jeclahay meelaha duurka ah, waxaan jeclahay xayawaanada. Runtii aad baan u taageeraa dadka dhirta beera. Wadanka aan ku noolahay waxaa jirta xataa dhir aan ka qayb qaato oon wax ka beero. Runtii markaan dhulkii tago waxaan jeclahay inaan dhir beero. Waa hobbigayga, waa waxa aan jeclahay. Runtii meel aan geed lahayn waxaa weeye meel fool xun. Meel aan dhir lahayn waxaa weeye meel indhuhu ku basaasayaan, indhihii baa ku basaasaya, ku damaya, ku dhacaya. Desert ma daawan kartid, hot buu noqonaya dhulka, khayraad ma yeelanayo dhulka, dhir ma soo baxayso haddaan dhirta waaweyn ee daruurta soo jiidata ee roobka aan dhir la beerin waaweyn ee dhirta la jaro. Dhirta nolosheena ku jirta, dhirta daawaa laga sameeyaa, dhirta waa cunaa, dhirta guryahan ka dhisanaa, ka dhisanaa, ka samaysanaa looxaanta, alwaaxda, qof walba se u taqaano. Marka walaalayaalow, dhirta hala dhowro. Maantana biyaha in la xuso waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii, roobka xilligu da-ayay ha laga faa'iideysto. Waxaa jira Soomaaliya, waa idiin sheegay videogeygan Xamra waan kaga hadlay. Soomaaliya gobollo waxaa jira aanay webi marin, sida gobolka Baay iyo Bakool, sida gobolka Shabeellada Hoose qaybtiis Daafeed iyo meelaha la dhaho. Waxaa weeye waxaa laga faa'iideysan jiray roobka. Xilliga roobka ayaa waxay beeran jireen haruur ama badar, qof walba siday u taqaano, galey, digir, iyadoo laba nooc ah: digirta cagaaran salabuko la dhaho iyo digirta guduuda oo digir guduud la dhaho oo cashada badanaa laga samaysto. Marka runtii galey aada u tiro badan, haruur aada u tiro badan ama badar aada u tiro badan ayaa iyo digir aada u tiro badan ayaa laga soo saari jiray goboladaas. Waxaana loo iib keeni jiray magaalada Muqdisho, caasimadda, iyo Soomaaliya inta koonfurta oo dhan. Waana laga haqabeeli jiray, wayna ku filnayd, wayna ka badnayd. Maasha Allah, wax gaajo u dhintay, wax baahi disho lama arki jirin. Waxayna ku bixi jirtay just roobka. Wax kale ay ku baxaysa dhirtaas ma jirto oo cuntadaas lagu soo saaranaya ma jiraan. Roobka markuu soo dhow yahaa, godka waxaa lagu beerta la abqaali jiray, waa la, maxaa la dhahaa, cararogaa lagu sameyn jiray, waa la ciid rogi jiray. Marka la caragadis, caragadisaa la dhahaa koonfurta, la caragadiyo beerta, la abqaalo, maxaan ku dhahdaa, ayaa godka lagu shubi jiray, maxaa la dhahaa, seedka, maxaa la dhahaa, abuurka ayaa lagu daadin jiray, waa lagu dabooli jiray. Kadib waa laga soo tegi jiray, dhibicda roobka ku dhici jirtay, horu kasoo bixi jiray. Kadib dadka waxay qaadan jireen, dadku dad reer howlaad ay ahaayeen dadka Soomaalida hore, waxay qaadan jireen yaambadooda, way soo qodi jireen. Markuu caws soo baxo, cawskaas hareeraha laga goynaya, laga jaraya beerta. Cawska nafaqadu la qaybsadaa geedka, marka cawskaasaa laga jarayaa.
Marka cawskaas laga jaro, haddana maxaan ku dhahdaa, roobkii labaada u imaanaya ilaa uu ka weynaado roobkaas guga iyo xagaaga labada jeerba, maxaa la dhahaa, isheeg, dayrta labadaas jeerba xiliba goboladaas waxaa laga beeran jiray galey, masago oo dhowr nooc ah, masago guduud, masago cadeey, shamuurey, way badnaayeen. Marka wayna kala wada nafaqo badan yihiin. Haruurkaasaa ujeedaan, midda ugu madow ayaa ugu nafaqo badnayd oo shamuurey la dhaho. Digirta cagaarta salabuko iyo digir guduud salamukay u yaqaanaan dadkan reer koraadka, reer Puntland iyo meelahaas salamukay dhahaan, bad salabuka ayaa koonfurta laga dhahaa. Marka anyway, dadkaas waxay ahayn dad reer hawleed, dad wax tabcada. Marka beeraha waa ka faa'iideysan kartaan. Roobka hadda idiin yimi ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Inta aan webiga marin cuntadooda way soo saaran karaan, cuntadooda way soo saaran karaan, sida gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, magaalada Dafeed ama Walaweyn la dhaho iyo inta u dhow dhow oo aan webiga marin, Warmaxan iyo dhulkaas adiga. Runtii marka waxaan u sheegayaa in laga faa'iideysto roobka xilli roobaadka, in biyaha la ceshado, in wara la qodo, biyaha ay galaan, idiin galaan samaysta. Biyaha ku kor taagan tihiin, dhulka hoostiisa biyaha ka buuxa. Adinkoo nimco ku kor taagan ma ka faa'iideysan kartaan? Xooggiina ma maali kartaan miya? Ma qodan kartaan miya ceelasha? Biyo ma kala soo bixi kartaan miya? Awoodda maxaa idinka qaada? Xooggan aboora cunaaya, aboor geed la dhaho ayaa cunaaya, ciiddaa cunaysa, xooggan wuu iska dhammaanayaa marka qabriga lagu dhigo. Marka intii aadan dhiman ka faa'iideyso, wax ku tabco, wax ku soo saaro, waxaad sadaqaysatid, waxaad cuntid, xataa naftaada sadaqay kaaga baahan tahay inaad gaajo tirtiday u baahan tahay. Aakhiro waa lagu su-aalaa naftaada xataa haddaad silcisid oo rafaadisid ood gaajo ku dishid, adoo xoog leh, caqli leh, wax samaysan kara, wax tabcan kara. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, roobabkan ha laga faa'iideysto, biyaha ha la ceshado, wara ha la qoto, ceelal ha la qoto. Waxaa weye adduunka waxaa soo socda food slavery, wuu bilowday, waa u jeedaan Ukraine iyo Russia waxa ka socdo. Qamadigii ayaa loo basaasay, loo rafaaday. Waddanka Ingiriiska gaajo xun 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 ayaa ka jirta. Wax walba cirkay aadeen, ukuntii ma leh, tomato ama yaanyo hadba saa u taqaanid ma laha, qaali. Haddaa dhowr xaba soo qaadato istiraahdi qaar kaydso, waa lagaa dhigaa. Waxaa lagu leeya intaanoo dhan ma qaadanaysid, dhig, qaar qaado, qaar dhig, dad kalaad qadinaysaa haddaad wada qaadatide. Waa ogtihiinoo maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo kale ma laha, waa la waayay. Tomaatadaas ka mid tahay, ukunta ka mid tahay, saliid xataa ma leh, way yaraatay saliiddii. Cuntadii cirka ay gashay, cirka cirka ay isku shareertay, waa yaraatay cuntadii. Marka Soomaaliyey, shidaal iyo khayraad kale inta aan ku mashquulayno, waxaa ka horeeya wixii dhulkaan kore yaalay aan ka faa'iideysano. Dhulkaan kore wixii yaalay oo beero ah oo nimco ah aan ka faa'iideysano, aan dhulkeena beerano, aan xooggeenna maalo, aan caqligeenna maalo, aan wax la soo baxno, aan dad jira iska dhigno. Adduunka hadda cuntay u wada ordayaan, cunto, cunto in la beerto, cunto in lala soo baxo, wax in lala soo baxo, wax in la tabcado. Cuntaa la isku gumaysan doonaa, waayna bilaabataa, waayna socotaa, waana ujeedaan waxa ka socda Maraykan hadda. Wax kasta xataa cirka aadeen, cuntadii qaali, wax kasta qaali. Maxaa keenay? Cunooyinkii wadamada kale ka imaanaya ayaa la waayay. Marka food slavery wuu bilowday, Soomaaliya. Marka aan ka faa'iidaysano wadankeena, nimcaa taala.
Waa sheeg sheegnaa, afkan ka sheegnaa, kama faa'iidaysano. Marka caqligu ha shaqeeyo, xoogguna ha shaqeeyo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.